Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaran. Warmurtiyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka shanaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu qabtay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 18-kii bishan Maarso 2023-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee federaaleynta maaliyadda dalka, dimuqraadiyadeynta iyo heshiiskii doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaran ee Abriil 2017-kii. Sidoo kale golaha ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee dalka, saameynta abaaraha iyo qodobo kale. Qodobada heshiiska ee shirka ka soo baxay: iyada oo la tixgelinayo heshiisyadii iyo warmurteedyadii kasoo baxay shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda iyo lifaaqyada qodob kasta oo la socda warmurtiyeedkan. 1, federaaleynta maaliyadda dalka. Iyadoo la tixgelinayo heshiiskii astaynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyey Disembar 2022-ka, goluhu wuxuu isku raacay in la qaato mabaadi'da federaaleynta maaliyadda oo ka kooban: 1, astaynta iyo cayimidda ilaha dakhliga; 2, wadaagga dakhliga. Sidoo kale goluhu wuxuu ku heshiiyey in la unko laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kala noqonaya: 1, Hay-adda Dakhliga Qaranka; 2, Guddiga Qoondeynta iyo Dardargelinta Dakhliga. Goluhu wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha ay u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalku uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyo si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, isla markaana aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Goluhu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo is-afgaradyadii hore ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda labadan hay-adood ee kor ku xusan. 2, dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, goluhu wuxuu isku raacay in gorfaynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha oo dhici doona bisha May ee 2023-ka. 3, dhammaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka. Goluhu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhammaystirka dib u eegista lagu sameeyey heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-ka, kaas oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022-ka. Waxa uuna saldhig u noqonayaa: 1, dib u habeynta laamaha amniga; 2, tirada ciidamada; 3, waajibaadyada hay-adaha amniga; 4, amarka iyo kala dambeynta; iyo 5, maareynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha amniga. Goluhu wuxuu u soo jeediyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay soo dhammaystiraan maamul u sameynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono cadowga, si ay iskula jaan qaadaan howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo daadejinta adeega dowladnimo. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayaan ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga ciribtiraya khawaarijta. Sidoo kale goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxaha khawaarijta la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. 4, qodobo kale. Goluhu wuxuu isla gartay in guddi ka kooban xubno ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo kale ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe loo diro dowladda Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadalada masiiriga u ah dhammaystirka.
Dowlad dhiska dalka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa wadajirka iyo isku duubnida ay muujiyeen culimmada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka hagar la'aanta ah oo ay culimmadu ka sameeyeen la dagaalanka xagjirka iyo fadwadii sida wadajirka ah ay uga soo saareen shirweynihii qaran ee culimmada Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa. Goluhu wuxuu bogaadinayaa baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkaasnimadoodii iyo dadaaladoodii ku aadanaa meelmarinta shuruucyo lafdhabar u ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka muddo aada u kooban gudaheed. Goluhu wuxuu si gaar ah u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyiinta ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed halganka iyo doorka ay ka qaateen la dagaalanka joogtada ah iyo ciribtirka khawaarijta Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dalka iyo dadka. Goluhu wuxuu baaq nabadeed u dirayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaano, wuxuuna cambaareynayaa cid kasta oo qayb ka ah hurinta dagaalka iyo sii socoshada colaadda. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa waddada kaliya ee xalka mushkiladda taagani inay tahay wadahadal. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay mar walba kaalinteeda ka qaadato nabadeynta. Goluhu wuxuu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle guulaha waaweyn ee ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xukuumaddiisa iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii ballaarnaa ee labada heer dowladda una martigeliyeen shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Aad baad u mahadsantihiin.